Cali baan anagu wadanaa oo xisbigaas UCID maxaa ku dhacay? Odayaasha ku yidhahdeen kulaha maye Cabdikariin Axmed Mooge abtuu ii yahayo de waa kii shalay tala wadwatay, ma garanaysaa? Ilaa darhad uu Cabdikariin de imika wuxuu ka dhigtayba macnaha sharafta Cabdikariin buu rabaa inuu kula dhuuqo. Wuxuu taaganyayba Cabdikariin Axmed Mooge ayuunbaa aniga iga dambaynaya oo madaxtooyadaan uga baxaya, qof kale uga bixi maayo. Dowladdana waxba yaan bariba loo baahnaa, codna halkaas lama keenayo, codna ma dhacayo, waa lagu shubanaya doorashada, ma fahanti? Wixii waa la daawacanaya kaadharka Muusa hele la leeyahy, ma fahanti? Nimankan dee markaa Xirsi iyo Cire iyo dee bari bay markaa ka sharaxnaanayaan baan filaya, macnaha xaggaa barigay tegayaan. Daarin waan saas le, waayo maanta hadalkiina dee xisbiyada mucaaradka lama siin, waa lagu bahdilay meesha way fadhiyeen. DBO waxaa la sheegay Etoobiya ayaa hortooda lagu ammaanayo lahaa Etoobiya ayaa la siiyey dekadii, iyagiina video baa laga duubtay inay ogol yihiin oo kale, macnaha maadaamay meesha fadhiyeen hadalna lama siin. Marka waxa weeye waxan waa laga soo shaqeeyey inaan xisbiyada mucaaradka hadal la siin, in lagu bahdilo meesha, inay maca waxa laga shaqeeyey inay xaflad kale cadhada qabsadaan. Xisbiyada mucaaradka caawa waxay ahayd inay madaxtooyada tagaan, laakiin iyaguna xaafad bay ku qabsadeen, ma garanaysa? Iminka waxaa lasoo qoray mataqaana, eega dadkii bay kala qaybinayaan, buuqii baa bilaabmay, murankiiba horta caawa bilaabmayba. Murankii maanta ka dhacay beerta xorriyadda caawa ayuu toos u bilaabay. Xisbiyadii mucaaradkuna hoteella iyo xaafaday ku kala qabsadeen. Iminka waxaabaa la yidhi waaba la kala shakiyo, waxaabay dadka ku leeyihiin ma nimankaasaa doorasho ogol dadka kala qaybinaya ee madaxtooyadii lagu macsuumay diiday, caynkaa diiday. Markaa niyow mid baan anigu idiin sheegay, war meeshan wax doorasho ka dhacaysa wallahi inay jirin, waa billahi jirin. Muusaana ku shubanaya, haddaad kilibkaygaa meel dhigta, Muusaa ku shubanaya. Waxaanu taagan yahay qoladiina reerkaysa Cabdikariim baa igu soo xigaye ku shubashadaydan ogolaada oo dee faraha iga qaada oo hayla dagaalamina, hayla dagaalamina. Farxaan soo dhow, hayla dagaalamina buu taagan yahay. Marka waxa weeye niyow horta dee inaad waxaas dhibaatadaasaa jirta. Arrintii dekadda Itoobiyana de waa tan soo gelaysa meesha, Etoobiyaankiina waa la ogolaaday inay soo galaan, dekadii waa la bixiyey. Odaygii muxuu ahaayey waa kaa qadanaya odaygii dee muxuu ahaa aan dee ninka hagaagsan moodi jiray, muxuu la odhan jiray Daahir Riyaalana. Daahir Riyaalana lacag buu qaatay, wuxuu qaatay lacag 500,000 oo dollara. Isagaaba maanta meesha fadhiyey, meesha laga leeyey Etoobiyaan baanu siinay Lughaya. Daahir Riyaale oo Samaroona fadhiya. Samaroon xataa waxay ogolyihiin dowladda galbeedka inay iyaguna ka mid noqdaan bay ogolyihin. Wixii bari xigana la leeyahay bari dee annaga magaranaysaayey baasha galbeed baan ka dhigayna. Macnaha dadka hadlay baad arkaysa, waxaa hadlay Daahir Riyaale, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Muuse Biixi. Dadka intii kale hadalba lama siinba. Markaa waxaa taasoo ay sheegaysaa Muuse, wallaahi been idiin sheegi maaye, kuwa oog jooga caawa hadday maqlaysaan mida qaar wax isku baa ku jira kolley de waxaa meeshaa joogeen. Waxaan leeyahay dhegeysta, ilmaada reer dhegeysta. Muuse waxa uu qorshaynayaa inuu oog ka soo cararo, Burco ka soo cararo, wari Berbere oo qura buu yidhi difaaca laga xidho, Berbere oo quran difaaca ka xidhnaya buuri. Deegaanadaa dadku ku nool yihiinna walle oo bile oo tale sidaa maanta uga aamusay ee xataa aanu odhan colaadda meeshaa ka jirta waxaasaan ka qabanayna. Xataa kuwii SSB la odhan jiray mushahar lama siin. Habeen dhowto mid ilka casa la yidhaahdo, sirtaan idin hayaan idiin sheegaya, habeen dhowto mid la yidhaahdo ilka casoo jilaaya iyo gabadh Nimca la yidhaahdo ayaa ka hadlay oo yidhi ciidamada SSB xuquuqdooda ha la siiyo. Muusow way xidhan yihiin, saddexdiiba way xidhan yihiin, waa Habar Jeclo. Macaa wuxuu diidan yahay SSB baan islahayn waxbuu siinayaa oo nimankaasuu la jiraayo. Odayaashii xalayto waa ku qaylinayay, odayaashii deegaankaas way qaylinayeen xalayto. Caawana qaar kalaaba ka daba hadlay oo lahaa odayaashaasi nooma matalaan wax noocaas. Ninka wuxuu bilaabay ila meeray Muuse wuxuu bilaabay sheeko ah nin anigu lacagta Hargeysaan ku cunayaa, waxba igama gelin bari, dowladda bari aniga waxba igama gelin. Markaa nin anigu waxaan idiin sheegay reer baryow, ilmaada reer tashada, kursigii reer galbeed baa isku haystaa. Waxa uu Muuse taagayey marka aan dhamaysto waqtiga Cabdikariim baan ku wareejinayaa ee hayla dagaalamina oo madaarkan ha xidhanina oo dowladda reer galbeed baan ka dhigaya. Marka anigu reer bari waxaan u sheegaya ilmaada reeyaal, haddaa ku biiraysaan Khaatumo iyo haddaa Maakhir ku biiraysaan, imikaba reer galbeedow, reer baryow, meeshan reer galbeed baa isku eryanayey.
Ilmaadareyaal, meeshiina bismilaysta. Xaaladdu waa adkaatay. Meeshan tartan kama jiro, doorashana Muuse ka qaban maayo. Waxaanu yidhi waan ku shubanaya. Arrintii weli ilaa haddana lama qaadan. 13-ka Noofembar baa la soo qoraya. Wagar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beenaalaan haddii doorasho dhacdo. Muusaa toos ugu shubanaya, heshiisana uu galaan kuri, Etoobiyaanna uu soo gelinay. Markaa Muusow, horta Muuse hadduu yidhaahdo ninka Cabdikariim baa iga dambaynaya oo madaxweyne ka dhigaya, aniga uu iga badbaadaya. Runtaa wanaagsanay, anigu munaafiq ma yihi. Cabdikariim Axmed Mooge hadduu madaxweyne noqonayo waan taageeraya. Anigu munaafiq ma yihi, mana isqarqariyo, runtaan idiin sheegay. Muuse waad iga badbaadaysaa. May maqlaysaa Muuse? Kolle waad dhegeysanaysaa. Haddaad warka aad wadad leedahay Cabdikariim baa iga dambaynaya, daadaan anagu xaq baan kursiga u leenay, soo maad garan, waa ku fadhiisanayna. Haddaad macaa diidood nagu boodo, wallaahi billahi xabaddan kala soo way. Annaga waadna taqaanaa xabadayda. 1994 raggii Hargeysa, ragga Hargeysa ku dagaalami kara waa annaga ee adiga ku eryan karaa annaga. Markaa haddaad iska kaa hagaajiso, tiraahdo madaxweynaha iga dambeeya idinkaad siinaya, Cabdikariim baad siinaya, welcome Muuse, soo dhow. Ma fahamt? Reer barina ku wareeji Firdhiye khaato muxuu ahaye Maakhir. Ma fahanti? Wuxuu ku leeyahay ha isla boodboodaan. War kuwiina reer bari, anigu dee reer bari waan jecelahay oo macnaha melihi dee hala dhibaateeyo oo dee dhulbahanto nimanka dee soo weerara melihi, laakiin waxaan leeyahay wallaahi ninka la leeyahay Firdhiye waa nin macquula. Anigu saan u arko, anigu runtaan idiin sheegay, anigu saan Firdhiye u arko nin macquula oo wax lala dhisan karo weeyaan, oo wadaada, wallaahi wadaado, macnaha maaha nin dee dad iska laynayo oo idin khiyaamaya maaha. Marka waxa weeye horta Hargeysa saasay noqonaysaa. Reer bari baa ay soo qabsanaya. Reer bari niyo wax hadaloo inaga dhexeeya ma jirto niyo. Dowladdii reer galbeed baa laga dhigay. Reer galbeedunbaa Muuse Biixi mucaaradi kara. Reer galbeed ahaan baan soo eryanaynaa. Ilmaha adeerayaal, Firdhiye iyo arrimihiina idinku ka hadla, arrimaha ka hadla. Waay, waxaan falanqayn doonaa, falanqayn baan idiin sii dayn doonaa arrinta dekedda Saylac in lala Soomaaliya oo dhan baan u baahanay taas. Dhulbahantaa difaacaya, reer bari baa nala difaacaya, balaayo o dhan baa nala difaacaysa. Marka waxa weeye Samaroonna, wallaahi bilaahi Samaroon laftooda dowladda galbeed way taageersan yihiin. Nimankan waxaan unbaa dhahdaa show Daahir Riyaale ayaa lacag la siiyey. Daahir Riyaale baa meeshii fadhiyaba maanta laga leeyahay Lughaya Etoobiyan baan ku wareejinay, ganacsi baana dhex maraya. Daahir Riyaalaa fadhiya. Marka anigu haddaan reer galbeed ahay, Daahir Riyaalaaba dee lugta dadka noo qabanayo le dekadda Etoobiyaan laga karayo. Meeshii way warartay. Markaa Soomaalida waxaan weydiinayaa, war nin dekedan Saylac see lanoola badbaadin karaa? Waa dekad Soomaaliyeed. Anigu Itoobiyaanka waa necebahay kursiga, laakiin Muuse inaan isku qabsanno oon dee kursigayga qaato anigu waan jecelahay, laakiin dekadda ma ka yeelayne. Kaalaya barkaa bal dooda dekadda see loo badbaadin karaa Soomaali ahaan. Arrinta dekadda waa muhiim weeyaan, Soomaali oo dhan bay u furan tahay. Doodaasaan gelaynaa marka ya.
Wareen Mawlid, waan ku salaamay niyow.
Warniyo
Oo ninka hurdaa soo qabtay waa xidhnay, isagoo hurda soo qabtay.
Waa Siciidow waaye.
Oo ninka hurda hadde.
Sida waaye niyo, bal horta waxaan ka hadlaynaa arrinta Saylac ee Muuse maanta ka hadlayey. Soomaali ahaan waa difaaci kartaan topigaas ayaa runtii aan muhiimadda siinaynaa. Balse aad u aragtaan hadalkaas Etoobiya ma iyadoo dowladda Soomaaliya
War anagu haddaan SC nahay, arrintaas waxay u taallaa Samaroon iyo dadka degan bay u taallaa, ma garat?
ayaa muhiimadda siinaynaa.
Annaga dhinaceena difaac uga jirnaaba annagii.
Niyo maxaa tiri?
Annaga Muuse iska ilaalina.
War dekadu ma Samaroon oo qura u taalla marka masaasaad nale?
Dee inaadan feeri, annagii difaac baanu ku jirnaa, Muusaanu difaac uga jirnaaye. See annaga muxuu ahay dadkii aanu difaac uga jirnay aanu difaaci karnaa? Ayagii baan difaac uga jirnaabe.
Ma horta Muuse Dhegeysta, warkan la yidhi Muuse idin soo weeraraya ma war ah?
Inaadan marsiyaadka feeri.
Miyaa aaminsantiin inuu Muuse idin soo weerarayo?
Wadanka maya, warka run waaye. Warka dadka dhulka jooga iminkan oog iyo Caynabo dadkii uu ka qaxiyaa la dhahay oo reerihii guur u dhahay, meesha ka guura. Meesha dagaal baa ka dhacay rabe. Cerigaabo wuxuu soo dhigay saddex guuduu soo dhigay agteeda. Marka ninkaan diyaar weeye. Ninkaan wuxuu rabaa inaa dhulkii baan dagaal baan galay oo at least maxaabiistii baan soo yaro celiyey ama dadkii dhulka laga qaadan soo yaro celiyey ama waxyaabahaas camal, ama at least waa isku dayay oo waa try gareeyey. Waxyaabahaas rabaa inuu doorashada ku galo, ma garat?
Marka ninkaa dagaal uu ka go-an yahay, annaguna waa diyaar baan nahay niyo qanimadaasaan sugaynaa sheegaysa elada hadda soo dejiyay.
Waay niyo Markaa waxa adigu waxaad leedahay markaa Muuse Ceer Gaabo ciidamuu keenay. Markaa Muuse waxaad leedahay wuxuu soo socdaa Laascaanood iyo meeshaasuu soo socdaa baad leedahay miya?
Laasacaanood ma iman karee, inuu dagaal un buu ridayaa, ma garat oo
Waay dagaalka mar waay dagaalka Muuse bariga maanta kama hadal, ma soo hadal.